Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaale markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Baryahan haddaa codka Mubaarak aa maqashiin, habreeraa u tihiin, eedaa u tihiin, abtiyaa u tihiin, adeeraa u tihiin. Waa rajaynayaa inaa u dulqaadatiin. Aniga jawi deganoo haadi ah oo ilmaha aysan iga agbuuqaynin aan jecelaha inaan ku sheekeeyo. Xataa aniga qisada markaa idiin sheekeynayo, haddii ilmuhu iga soo dhex galaan ama agtaydii ka qaylqayliyaan, moodkayga waa uu qaldamaa. Saastay tahana qolkaan isku soo xiraa. Maanta fikradan suubiyey oo intaan xijaab gashtay, ilaan ilmuhu waxay waalidka uga bartaan ay mar walbo ka suganayaan. Xijaabaan gashtay, kabacdi waxaan albaabka layga soo xiro, hala tuso inaa sii baxaayo, waayo mar walba albaabku iisoo garaacaa. Midda kale waxaa idhahdeen, "See camal Mubaarak maa albaabka kuu soo garaacaayo?" Gurigii iisoo qorayaan dhowr mar arke. War Mubaarak waa sanad jirsade, xaa idinku dhacay? Sanad kaamil ah ayuu jiraa bishaan, weliba sanad iyo bil ayuu jiraa. Shalay iyo maahana, shala maahana, daraad aa la dhalay. Sax waa, alxamdulilah, allahuma baarik. Ninkii waa sanad jirsada, ma fahanteen? Marka saas la ajligeed, hadduuba igu ogyahay qolka ama haddii aan baa xataa marka qaar wuu soo wareega, wuu isoo raadiyaa. Marka haddii lacali codkiisa aa maqashiin, hadda fikradaasaan suubiyey, iga raali noqda. Dee idinkuna waxa waaye waa ogahay inaadan wax dooda ka keenaynin, laakiin anigaan jeclayn in qisada intaa dhegaysanaysiin buuq iyo wax ay idinka soo dhex galaan ma jecli. Aniga markaan qisooyinka soo diyaarinayo oo gabdhaha ka diyaarinayo, waxaan dhahaa meel bilaa buuqa, ilmaha aysan ka agdhoweyn, laga ag buuqaynin, isku day inaad tagtid. Marka saas inaa ii fahantiin rajaynaya. Waa mahadsantihiin. Qisada aan maanta noo wado waa qiso gabar Soomaaliyeed. Waxaad idhahdaan, "Keen qiso gabar Soomaaliyeed." Maanta miiska waxaa noo saaran qisada Idil. Gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Idil ayaana qisadeeda ila soo wadaagtay. Idil fajax iyo amakaag ayay lasoo kulantay, haddana waxay nooga baahantaa talo iyo duco. Qisadeeda bilowgeeda markaa ayaan marka hore noo gudagalayaa, aakhirkana meeshay kusoo biyo shubato waxay naga rabtaa talo iyo duco. Idil waxay ku nooshahay, asalkeedana qisadeeda ay kasoo bilaabatay dalkii hooyo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Anigoo, waxay tiri, aabbahay la nool oo nolol aada u qurux badan kusoo koray, oo hooyaday aabbahay anigoo aada u da-yaray kala tageena aabbahay isoo korsaday, khaasatan weliba ayeeyada ay soo korisay, aabbahayna curad aan u ahaa oo laygu soo koriyey. Ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa jeceshahay, maxaa kuu dhanaan, nolol midda ugu quruxda badan anoo kusoo koray ayaa da-da 17 sano, sorry, 16 sano markaa soo gaaray ayaa aabbahay nin iga soo doontay. Ninkaas marka dhinaca familka hooyaday ayuu kasoo jeedaa. Ninkii hadduu iga soo doontay, aabbahay wuxuu igu yidhi, "Aabba waa kuu duceynayaa, gabar walba guuray u joogtaaye, gabadhayda Idile inaan dee ku guuriyo, guri kugu ogaada rageed ayaan jeclaa lahaa." Ninkaani marka waa nin ganacsadaa, nolosha u kala kacsan tahay, wadanka banaankiisana marka ku nool. Adigu, waxay tiri, waa aan iska ogolaaday maadaama aabahayba uu leeyahay waa kuu duceynaa, waalidkao dhan ay ku faraxsan yihiin. Kabacdina waxay tiri sidii ayaa ninkii, waxay tiri, adduun iyo aroos iyo kaala arag wax iigu dhigay, waana aan ku aqalgalnay. Ayaanay ninkaan markaa aqalgalaynayay tiri, aniga horta wax aqoona uma lahayn, lama aanan sheekaysan, noloshiisii hore iyo waxa u duugan iyo wuxuu yahay iyo midna kama aanan aqoonin. Ilaan waaxidkan waaxid qiyaamoolo ah oo wuxuu ahaayay tiri wax ii hoohoosinayo, war iyo wacaad aanba u hayninba. Saa markaan u aqalgalnay, horta isla markiiba waxaa noqday, ay dhahday, aroos uur leh. Anigoo uur leh oo uurkaygu markaas uu bibilaaw yahay oo isku cusubnahay, ninkuna uu nin iska aamusan, kuu sheekeynaynin, dabci furfurnayn, ani aan fahmi la ahay, aad iga da-weyn yahay, intaasba uu isku darsaday, ayaa waxaa dhacday tiri inaa ogaada ninkaani inuu yahay nin xaas iyo caruur leh. Ilaahan kugu dhaariye, nin aa la aqal gashe oo aad isleedahay alxamdulilah nolol iyo guur iyo mustaqbalaa gashe, haddii ay kusoo baxdo xaas iyo owlaad, maxaa suubi laheyd? Waa iska aamusay tiri. Waana ninkan reerkayga way ogaayeen oo waa la ii qariyey, oo wuxuu yidhi gabadhaani hadday ilmo iyo caruur, sorry, xaas iyo caruur hadday ugu maqasho ima aqbalaysee, ka qariya inaa xaas iyo caruur leeyahay. Haddaa caruur xataa sheegtiin waa caadi, laakiin inaa hadda xaas qabo ha laga qariyo.
Anigaa ka dhaadhacsa doono mar allaale iyo markii aan la aqal galo, anaa wax walba fahansii doono. Reerkeena marka, khaasatan dhinaca hooyo iyo dee wayba ogaayeenoo way ka buuxda ninkan inuu xaas iyo caruur leeyahay. Calaa taxaal waa la ii qariyey, laakiin meel aan ka noqdo iyo wax aan sheego ma aysan jirin. Waxaa la igu yiri, warniyo anabdhe wax wax kuu sheega. Waxaa la yiri, ma weysida wax wax ku siiyaa weydaaye. Waxaa la igu yiri, naa Idiley, ninkan aa la aqal gashay ma adigaaba war ogba? Caruur iyo xaasna wuu leeyahay, tu kalena waa ay soo kala tageen oo ilmo kalaaba loo haayaaba. Waagiyaa igu barye, subxaanaka yaa cadiim, oo ninku qiyaamo badanaa, xaas iyo caruurna hadduu leeyahay, kuwo kalena waaba soo kala tageen. Intaas haddayba iigu ekaato, maxaa iga bi'i lahaayay tiri, maxaa iga bi'i lahaa intaas keliya haddayba sheekada iigu ekaato. Waxaan qalbigayga u sheegay tiri, anigana aan jeclaa ka mustaqbal ahaan inaanan ilmo haddiiba aan dunida keeno oo Ilaahay ii qadaro inaan hooyo noqdo, ilmahayga inaan aabbahood ka fogeynin, hooyo iyo aabbe kale fog inaysan ilmahayga ku korin. Waayo anaa waxaan kusoo koray hooyo iyo aabbe kale fog, macaadalahi nolol midda ugu quruxda badanaan kusoo koray. Haddana waa dareemi jiray dareenka hooyanimo. Ani haddii la ifurana, ilmaha in layga qaadan karaa suurtagala, ilmahayga inay meel ku kori karaan kalaa suurtagala. Marka waxaa isdhahaya, meeshaa ku qoysatid waa lagu qalalsadaa, meeshaa ku qoysatid waa lagu qalaljistaaa, ma aheyd? Meeshaa ku qoysatid waa lagu qalaqsadaa, yaa meeshaa ku qoysatid waa lagu qalalsadaa miya? Maamaadisay ahayd meeshaa? Wallahi waa iga maqantaa. Idinkaa qaybta commentiga iigu soo qori doontiin. Meeshaa ku qoysatid waa lagu qalalsadaa, saas may ahayd? War waa iga maqan tahay. Calaayi taxaan waxaan isirihi tiri, meelaa ka laabatid ma joogtid, uurna waa aa leedahay. Maanta haddii lagu furana wax aa ka faa'iidaysid ma lahan. Ninkaana u walaadan adigu jacayl u guursanine, noloshaada hore u sii wado, ilmahaagan hadda dunida bilowga ku ah aabbahooda ka fogeynin. Noloshiiyaan sidii u qorsheeyay tiri, go-aankaygaan tig hoosta ka siistay, qofna ummadda aan ducunin, maxaa la ii qiyaamo iyo asagiinaa iraa maxaa ii qiyaantay iyo midnaba waxay tiri ma aanan gelin, shibtayda iska dhahay. Ayaanay waxay tiri markaa ogaanayay 3 bilood ayuu uurkaygu ahaa, anoo intaas dhan inaan ka tanaasulo oo sabar nafteyda u qorsheeyey. Ninkii maraan 5 bilood 6 bilood ahay ma ii imaa karo. Alla ninaan yaabinaa, wuxuu yidhi waa yaabe ninaan yaabin. Wuxuu dhaha waa yaabanaayaada. Ilaahay hadduu idin siiyo mid damiir leh oo dadnimo leh oo ku ixtiraamaayo oo kaala xishoonayo inuu wax kasto kuula imaado oo kaa baqaayo, baqdintu maa inuu kaa baqaayo, ninku naagtiisu ka baqaa haddaa maqashid, ninkaasi xaaskiisu ixtiraam u hayaa waaye. Ee ninka inaysan naagtu dilaynin oo aysan ka xoog badnayn oo aysan u awood sheegi karin, qof kasta wuu ogyahay. Laakiin hebelaa hebel xaaskiisa waa ka baqaa haddaa maqashid, waa nin ixtiraam badan. Ilaahan kugu dhaariyee, gabar uur leh shala maahana darada aa soo guursatay, 3 bilood ku ogaatay qaracan inaa owlaadna haysatid, xaasna leedahay, mid kalena soo furtay, gabar yar oo dhowr iyo toban jirna ah, ma naxdin ka daranaa jirta ay gabadhaas la kulmi lahayd? Tii ayadoo la amakaagsanoo dhabanka saa u haysata, welina uur leh kusii darsayaa, oo wuxuu ila soo shirtagay tiri, ilaahow adaa kaa magan galan, ilaahona ag joojin. Fiiriyow idhahay tiri, Idiley, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaa ii sheegayaan dhahay. Wuxuu igu yidhi, abaayo, waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa aniga inaan guursado. Aasaan eriyay tiri, yaa inaan guursado oo adigaa guursanaysid? Haa, waxaan soo go'aansaday inaan guursado. Waxaan ku eriyay tiri, nin ragaa tahay, wayna kuu bannaan tahay inaad guursatid, laakiin aniga shala maahana daraadaa isoo guursatay, ilmihii koowaadaan weli caloosha kuugu wadaa, xataa ma dhalin. Maxaa waaye guurkan kale aad damcaysid? Anaaba shala maahana daraad kuu soo aqalgalee. Maanaa wax iga weyse, maanaa wax iga qaldan yihiin? Maxaa waaye tilaabadan dheer ee aa qaadaysid? Mid kalean kugu ogaaday, owlaad kale waa leedahay, ani midaan caloosha kuugu wadaa, intee u socotaa? Maba kuu bannaana inaa guursatide. Wuxuu igu yidhi tiri, dhegayso walaaley, wax adiga sababtaada ah oo aan adi kuugu eedaynayo, aan isdhahay gabadhaas sababteeda aad u guursanee, ama waxaa adi kaa waayey ama cillad aan adi kuugu sheegaayo, yacni kugu eedaynayo u guursanaayo ma jirto. Gabadhan intaana adi ku doonan Ayaan xiriir la lahaa. Haye, haddii aan xiriir la lahaa, waxbay baranaysay oo gabar ardayadoo wax baratay aheyd, jaamacadda ama iskuulka wax uga dhinaayeen. Marka haddeer ayay waxbarashadii soo dhammaysay. Maadaama aniga iyo ayadu aan balan meel wada dhiganay, aanan rabnay markay danaheeda iyo waxbarashadeeda ay soo dhammaysato inaan aqal galno, haddeer ayay gabadhii soo diyaar garowday. Marka inaan ballan ka baxa ma rabo, nin ragaan ahay, qowl baan galay, ninka raggaana waa midkii qoolkiisa fuliyo. Marka haddeeray ii bannaantahay inaan gabadhaas guursado. Adigana wax aad haba yaraatee aad dee ku shaqo leedahay ama adiga cilad kaa timid oo u guursanayo ma lahan. Uufu bil axdiyaa lalahay, axdigaasaan raba inaan oofiyo. Okay, saas miyaa qorshaysataan ku iri. Haayo igu yiri, haddii aan kuu gafayna raalli noqo. Waxaad ii gafta male, shala maana daraada noloshaada kusoo biiree, markaan kugu soo biirayaana qaracan kaala kulmee, yaa qaracan qaracan iima dhaamee, alla macakan ku iri. Maalinkii uu dee gabadha dhinaceeda aadayey, kala yacni magaalaan deganahay uu aadayey, suuqa ani kasoo adeeganayay dhahde. Suuqa haddaa kasoo adeeganaye, dee nin aroosahoo baryo kadib asagana aqal galaya waaye, waa usoo adeegay tiri. Waxaan ku eriyey tiri, hoo, waxyaabahan maadaama aa mar dhow aqal galaysid, adaan kuugu talagalay ee hore usii qaado. Balaayaha kuu adeegto, balaayaha kuu adeegto, kaasoo balaayaha kuu adeegto. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, gabar aan jaar ahayn aasaas inta ii fiiride ee waxay igu tiri, "Idle, ma caafimaad qabtaadi?" Aasaan ku iriyay tiri, "Maxaa ka wadaa, abaayoy?" Markaasay tiri, "Naayaa, baranbara maataadi?" Markaasaan ku iri, "Bini aadan inaa waaba ii jeedaaye, maxaa ka wadaa baranbara maata? Waa iska fahmi kartaaye, wax dhiiga kuguma jiro. Naama ninkaagoo naa kale la aqalgalaayo, uurkii koowaadna hadda caloosha ku wadid, aaba naagtii usii adeegayba, see wax u wadaa? Adi dhiig ma qabtid?" Waxaan ku iriya tiri, "Abaayo, adduunku ilama weyna, aakhirada aa ila weyn. Waxani waa adduunyo, waa laga tegayaa. Ilaahu annaga dhanba, rabbiyo raxmaan, intaa nagu qanci, intaasaaba wax la siista lahaynba, maasha Allah." Marka walaalay macaantoy, laakiin si marka loo fiiriyo, dumar haddaan nahay, si kasta diin ad adag nahay, yaa wallaahi si kastay diintu noogu ad adag tahay, maseerka waaliyaan kuna. Laakiin gabadhan waxaa ka dareemayaa ninkaan inaysan jeclaanin, jecelnaysa u qabin. Calaayati xaal, waxaan ku iriyay tiri, aakhira igu weyn, ninkaan hadduu guursanaa Ilaaha u baneeyey, naaha guursaday, Allah macahu, waa u adeegay, waana siiyey adeegiisi, adeegii aan dhab ku siiyey. Abuufaaraxaan ku iriyay tiri, hoo, maalinkaa soo noqotay Allahna gaarsiiyo. Canugii ayaan dhalay tiri ayaane. Canugii haddaan dhalay, kii labaadaan haddana dhalay, kii saddexaad, ilmihii mid ka mid ah, afaraad iyo saddexaad mid u ahay maaqaane, aa waxaa igu soo boodayay tiri dhiikar. Aad aan u silcay, koomaan galay. Xataa xilliga qaliinka la igu suubinayay iyo goorta isbitaal la igeeyey iyo midna war iyo wacaad uma aanan haynin. Waxyaabaha aan dee marxaladahaas aan umarayan waxaa kamid ahaa hadallo qalbigayga dhaawaco ayuu ninkaani dhahay. Hadalladiiaan marka in badan igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday, iyo ninkaanoo igu noqday naagahaba guursadee, wuxuu igu noqday nin halow biilkii ma heshe, halow bisha kale haddana biilkii ma heshe, halow ciyaalku see yihiin, halow ma nabad qabtiin, halow lacagtii biilka baan soo diraye ma ku soo gaarte, halow reeruhu see yihiin. Intaa aanay ii dhaafsiisnayn. Ilaahu adaan kaa magan galna, yaa Rab, Ilaahu rafiiq iyo saaxiib iyo walaal nooga dhig, Rabbiyo. Kabacdiyaa saasaa walba kula noolaaye. Dhiikarkii markuu igu dhacay oo waxay tiri aniga dhan aad u yacni silcay oo aan dee uurkii aad ugu rafaaday. Adigu alxamdulilaah, ilmi yaraa waan dhalay, waa laygu qalay. Kadib aan go-aan gaaray tiri, ninkii saa inta u gadiye oo saa inta u gadiye, saa u gadiyaa, meelaan kan ka yacni muudsado waa iisoo bixi weyse. Laftaa waxaa la dhahay, moogtahay, laf adigu maaragta dhanaan leh ama hilib ari ha noqoto, hilib arigaa badanaa la muumuudsadaaye. Lafta saa u muumuudsanayso xer kadib sooma gadisid, alla maxaabaa ku haray, alla ama inta wax uga harayn sooma dhahdid. Sidaasoo kalaa marka u gagadiyey tiri, meelaan ka muudsado waa waaye. Macnaha waxaa laga wadaa, saa haddaan u fiiriyo intaasoo meel u kala dhigay, saddex meelood haddaan u kala dhigay, meel fiican oo aan ka qaataan waaye. Tiro badana oo tayaxumaa maqli jirta. Kadib aan go-aan waxaan ku gaaray tiri, ninkan nolol kuma haysta, nolol maahane inaa iska furo.
Jaf iyo hirigaan dhahay tiri, waxaan haystaa shan canug markaan oo aan ku dhalay. Halow biilkima heshay, halow ilmihiisee yihiin leeba ku dhalay tiri. Waa la iga safraa. Kaaga sii darana, naagtii uu aniga markuu ila soo aqalgalayaba uu guursaday, uurkaygii koowaadina hadiyadda iyo adduunka isugu toosinayay, horta waa kuu fure. Ha fura ma xumee, naagaha sida shaatigaa xijaabkan waxaa suurtagalay beri xijaab kale inaan idinkugu soo duubama. 30 muuqaalo haddaan idiin soo geliyo YouTube-ka bishii, waxaa suurtagala inaan xijaabo kala duwan 10, 20 inaan kusoo duubo. Saasoo kale macnaha uu isaga bedelaa naagaha. Maalin alla keeno guurle u dhacooya ninkan waa sii socdaa un, wax loo guursanaa, wax loo furaa, wax loo guursanaa, wax loo furaa. Ani marka waa ii cuntami waaye saqajaanimadii iyo wuxuu isku darsaday tiri naaga kudheelka iyo saqajaanimada, macnaha naaga kudheelka iyo ixtiraam darada iyo yacni waxay tiri ani asagoo isfahmaynin iyo aad adeegiisa iyo go'aana hoosta ka xariiqa kan. Waxaan eriya tiri, owel waxaan ku fakari jiray ilmahaaga aabahooda ka fogeynin, ilmahaaga yaysan mutaysanin dad kale, ilmahaaga aabahood ku dul kori. Laakiin hadda waxaa ii soo baxay aniga inaan ku dhimanayo ninkan, maadaama fakarkii iyo stresskii uu dhiikar igu riday, aniga nafteyda markaan inay marayso. Haddaan anigu dhinto, ilmahan kida kidaaba dad kala aruursa lahaa. Marka hadda inaan nafteyda badbaadiyo jafaa iniga tiri. Aabahayaan u tagay, waxaan ku yidhi, aabe, go'aanaan soo gaaray, ninkii la igu daray iyo anigu waa isfahmi weynay, marka waxaan qorshaystay ninkaas inaa layga furo. Aabahay saasoo inta ii fiiriyo wuxuu yidhi, walle gabadhayda wixii kasoo dacweysiiyee inay ninka iska furto gaarsiiyey wax yar ma ahan. Gabadhayda sooma dacwoo jirin, wax alaaliya waxay gurigeeda ku qabto halkaasay ku nooleed. Wixii marka gabadhayda kasoo qaylisiiye wax yar maaha. Aabahay markuu saa ii fiiriyey, ninkii la hadlay gabadhaas ayadaa saana ayadaa kana. Calaa itixaal, aaba wuxuu yiri, gabadhaada meelay ka noqoto ama ay furiin ka dalbato ma joogtee, gurigeeda ku dhaq. Aabba walbana waa siduu ku fakaraayo. Adeerkay oo wadamada banaanka jira uu la hadlay, wuxuu yidhi, gabadhaas way ku ixtiraamtaa, anigana aabaheedaan ahayoo xoogaa waa ka gagambanayaayo, ma raba gabadhayda inay u fahamtay inaa cadaadinaaye. Walaalo macaanoo, gabadhii inta iila hadashid inay reerkeedii dhaqato oo aan u duceyno ka dhaadhici. Maalin maalmaha ka mid ah adeerkay soo wacay, wuxuu yidhi, idilee adeer, soo dhawow, meelaa ka laabatid gabadhaydii ma joogti, shan caruura nin loo dhalay ma sahlana, intaanoo caruura aabba la-aanaha korinin ee gabadhaydii waa kuu duceynaynaa, duco waalidaa qabtaa. Ka waran haddaa ninkaagii u laabatid, aad furiinkan iyo kala taggaan iyo aa gabadhaydii ka tanaasushid? Dhibkii aan qabaan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, sabar, adduunyada sabaraa lagu gaaraa. Haddii ay sheekadan kugu soo noqoto, annagaa garabkaaga ah, waa aan yacni kaa furaynaa. Waayahay ayaan iriya tiri. Ducada waalidka ayaan meelaan ku tuuro aan garan waayey. Adeer waxaan ku idhi, adeer, waa igu og tahay, ducadiinaan qaadanaa. Waa soo baxay, ninkii aa u imaaday, reerkii aan sidii usii dhaqde ayaanay aan dhaqda ma xumee, sidii inuu kasii xumaado maahane ninkii maba kasoo fiicnaanayaba. Sidii uu naagihii u guursanaa, sidii uu af yacni qallafsan yahay, sidii uu biilkama hesha halow uu leeyahay, isma fahno. Ilmahaas unbaan koriyaa, biilkaas unbuu soo diraa, wax kale oo ani asaga naga dhexeeyo haba yaraatay malaha, maba isfahna, maba la isugu keen talagelin basaa aaminsanahay. Waxaan isiri marka gabar yaraa tahay, shalana adeer iyo aabbaa kusoo celiyey, uur kalaa marka yeeshe. Uurkan kale haddiiba aad dhigtid, yaa waa inaad ninkaa iska furtid. Haddana waxaan idhi, uurkan intaa dhigaysa baa la sugay, waa inaad hadda iska furtid. Qararaf aan wadamada reer galbeedkaasoo ku maqan aan taleefon u siiyey. Waxaan ku idhi, walaalow, soo dhawow, labadii isfahmi weyso, arlada Ilaahay waa waasac. Aniga iyo adiga waa aan isku silicnay, isma fahmayno. Dhulkaas Ilaahay wuxuu u balaariyana waa labadii isfahmi weyso inay kala maraan. Marka see u aragtaa walaalow, aniga adiga haddii aan kala tagno? Ma saasaa xal u aragto? Idhahay, haa, saasaa xal u arkay. Marka waxaan rabaa inaan kala tagno. Okay, igu yiri, labo maado aan ani adiga ku kala tegi karnaa. Maxaa waayaan ku yidhi labada maado? Wuxuu igu yidhi saan markaa kaamirada dhinacaan u fiiriyay, aad idiin soo fiirinayo, horteydaa fiirinooya, laakiin kaamirada intay iga jirtaa. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, meeshii aa ka soo jeeday ama gurigii aabbahaa haddii aad tagtid waa iga furan tahay, ama aabbahaa intuu ila soo hadlo inuu yidhaahdo gabadhaydii waxaan rabaa inaad iga furtid, yani inaad ii furtid, sorry, aan rabaa hadduu idhaho, labadaas maado aa iga furan tahay. Maadada koowaad wuxuu yacni iigu Xiraa oo xujo iiga dhigaa. Koow xaamilaa ahay, canug lixaadaan wadaa. Igama sahlana aniga iyo ilmihii inaan inta baxno, aan dee waxaan kala joognaa Afrika iyo Aasiya camale, inaan aabba gurigiisii kasoo jeesto. Ma joogiye tiri, ani Xamar wadamadan banaankan jiraa, asagana meel kale wadamada banaanku safar ku jiraa, meeluu dejiyaan deganahay tiri, wadamadan Afrika ka mid ah. Kabacdiyaa waxaan iriya tiri, horta waa inaad libaaxad naagnoole iska dhigtid, naafuriinkaaga inaad gurigii aabbaha kasoo jeesatid le maku xirnoo. Naamaroodi ilmihiisu ma cusleeyaane, ilmahaaga inta aruursatid oo waxaa haraashi kartid alaabtaan xaraashtid, kasoo jeesa gurigii aabbaha. Bal horta maanta wuxuu ku fakarayaa ma ay awoodo inay gurigii aabbaheed kasoo yani kasoo jeesatee. Tusi horta Ilaah baa awood leh inaad awoodid inaad halkaas kasoo jeesatid. Alaabtii aan kala xaraash, waxaan sadaqay karaan sadaqay, wixii ii gadmaayaan gaday, gurigii dhanan faaruq ka dhigay, tigidkii iyo adduunkii aan waxay tiri isku soo tootoosistay. Diyaarad dheereedaan soo raaca, xiriiririririririf, waxaan kasoo degtay gurigii aabbahay. Bisinkiyo ilmahaygii anigii waa iswadanaa. Saanaa inta la ii fiiriyaa la see camal idiley, maxaa jiro, maxaa aabba idin keene? Aabe xataa in la ifuro ma u baahni, in la ifuro uma baahni. Waxaaba xujo la iiga dhigaba, gurigii aabbaha haddaa kasoo jeesatid waa aa furan tahay. Haddaa aabbaha intuu ila soo hadlo uu idhaho gabadhayda inaa ii furtidaan rabaana, waa iga furantaa. Intaan kusoo wici lahaa aabe ninkii hebel ahaa iga fur, aabe kiiyaan rabaa inaa iga furtid, yah intaan ku dhihi lahaa, waxaa ila fududaatay inaa ilmahayga inta soo aruursado inta kasoo jiito. Hadda haddaan inta soo caga dhigtana, gabadhaada waaba kuu furantaa, la soco, garoobaa ah waaba u allaasa. Saas miyahaa? Bal gurigaaga dhabdheh. Halkii aan waxaan ku noqday tiri naagaroob ah. Horta guurkii, acuudu billaahi aan ilaya tiri, nin dambe horta la iguma oga, nin dambe oo xagee nin oo dhan u nacay abaay, halleeba guursatee, halleeba guursatee, intee ninoo dhan u nacee? Waxaan eriya tiri, lix caruurana soo iima joogaan, canugaygii ugu dambeeyaan dhalay. Waxaan eriya tiri, balaayo ninna ha guursato, balaayo guur iyo qabaadkiisa iyo nin Soomaali dambana nin ha ka dhigato. Intee aadaynaa? Waa ayada ma dhihin, anaa dhahay. Emotiyan eriya tiri, ilmahaygaan iska korsanaa, gabar yarna waa ahay tiri, sanad walbaan dhalaayay. 17 sano da'dii koowaadaan ku dhalay tiri, 17 sano da'dii koowaadaan ku dhalay. Adigu waa dhowr iyo 20 jir, 30kiiba ma gaarin. Haddana waa isdhiibo. Waxaan eriya tiri, guur dambe la iguma oga. Ilaahay ma joogo meeshaad isku dhiibtay, caadilkii ma joogo. Anigoo waxay tiri canugii dhalay, iska garoobeynaayo, ilmahaygii korsanaayo, noloshii iyo qurux badan tahay, alxamdulilah shukrilah ku jiro, owlaadaydii ku indha nuursanaayo. Owlaad haddii aan u guursa lahaana, owlaad waa ii joogtaa leh. Haddii aan dee sababo kale aan u guursa lahaana, tafteyka banaanka, nin dambaba inaan aamino ma laga yaabaan taaganahay tiri. Calaayati xaal, maalin maalmaha ka mid ah aan nin Facebook iska barane. Alla caadilsanaa ninkii, anoo nimankii qawaafka qabo aan isbaranay. Ilaaha qalbiyada gadgadiye, qalbigaygii wuu ogolaaday ninkii inaan la sheekaysto. Waan wada sheesheekaysanay, waan isballansanay inaan is aragno, aada isugu qanacnay. Anigana qish yaraa meeshaan ka dhiibayaaye, gabadhaa sawirka u saaran meesha ay igala soo wadaagtay ee qisada iyada kuley weyna daawaneeye. Ninka kuu saaran horta hadduu ninkaa yahay, ani ileen ma ogi mogti, ninka kuu saaran hadduu ninkaa yahay, gabadha gacanta saa laabtiisa ugu heydana adiga aad tahay, wanaagga aa iiga sheegtana uu leeyahay, haddaynin, haddaynin ilmo qurqurux badan Ilaahay ha kaa siiye. Ninka sidaa u quruxda badanaa la daayanaya nayaa aqli yeelo, indhaa fag kala siiya aan kula kaftamaya baay. Waa iga xaqiiqa, laakiin yaa kaftan ma ah. Nin aada u qurux badan iyo gabar weyn dhashadeerneeda qurux badan ee labaduba ahaayeen. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ninkaa wejigiisa furan yee, gabadhu ayadoo indha shareeran ay quruxdeeda la arkaa, laakiin ninkuu weji furan yaha mooho. Wallaahi labadooduba waxaa moodaa labadii la isugu talagalay. Ilaah waa kala dheeraynin rabbiyo, labadii la isugu talagalay inay yihiin. Aad ay u qurqurux badnaayeen. Ninku jag uu kugu yahaa baay. Kabacdiyaa waxaa dhax marka wiilkii haddaa isbarane, ninkii wiil ma jiree, ninkii haddaa isbarane ayaa waxaa dhacday tir xilligaas iska wiil Xaasluu horta noqday. Xaasla hadduu noqday, igama uusan qarinay tiri. Adduunka waxa ugu fiican waa in qofku uusan qiyaamo kugu soo xerogelin, uu runta kuu sheego, ama ha ku dhaawacdo ama ku qaado ama ha ku qaadan, khiyaarun laki. Laakiin weligaa ha ku fakerin qof inaa khiyaano aa kusoo xerogelisid, way ku nacay qofta. Waxaan eriya tiri, xaaslamaata quruxlowgaanow? Aasu iriya tiri, abaayo, ani xaaslaa ahay, laakiin wax caruurah ma aanan dhalin. Anigana waxaan ku yidhi, abow, isjid aan wataa, lix caruur ah aan dhale. Maryaa tasxiyo intay iga imaatay lagu qaadii, lix caruuraan dhale, anaa lixdaada kugu rabo, gabar yaroo lixda Ilaahay u turuurixiyaa tahee, anaa kugu rabo, u dhahay. Wiilkii annagoo 2 bilood camal, ugu badnaan bil, 2 bil, ugu badnaan 2 bil ba iska dheh, annagoo wada sheekaysanayno, markaa is aragnayaa, waxaan isdhahnay tiri, waaba iska soo daahnaba, heesaan qaada iguma soo dhicin hadeere, waaba iska soo daahnaba, nasiibkiioo lugaynaayo aa ii tahay, adigana nasiibkiioo soo daahay aa ii tahay, isdhahnay tiri. Isfaham aa Ilaahay dhexdeena dhige, maxabba aa Ilaahay dhexdeena dhige. Isla markiina waxaa ku heshiinay in aan isguursano. Ayaana ninku waa kuwa xaasley tiri, waa hee kuwa xaasle. Aniga waxay tiri, maadaama aan lix aruure haysto, ninka hadduu xaaskiisa ku maqnaado, hadduusan habeen ila joogin, naaheedhe, gabari haddayba carruur haysato, waxba yaysan ku falinba ninku inuu soo hoydo. Wallaahi haddaaba labadooda isfahan iyo nolol ay dhexdooda taalo, gabadhuna ay ninka ku qanacsan tahay, daruuriyuusa kuu noqon inuu kuu soo hoydo. Ilmahaaga dhex jiifo, maxaa la dhahay, sheeg, waqti aad isdhehaysid waa munaasab hadduu kuu imaado. Ani waa ila macquul, ani ka shaqsiyan, yacni haddaanan qof kale isan ku qasbaynin macnaha, laakiin hooyo ciyaal badan haysata aad tahay, nin inuu guriga ku dhex joogo waxba haba ku falinaa taagana. Ani haddaa hooyo caruur badan haysata tahay, saad u noolaanaysa si aqliyaysan ha noqoto. Calaa itixaal, ma ayaa misbaahdilan oo uu dhahay naagtayda ma ku maqli karto, naagtayda inaa kuu sheega ma ahan, taas kama hadlaa. Yani aniga waxay tiri, waa la i sharfay, faamilkiisa inta ugu muhiimsan, naagaha iyo waxaas iska daa, laakiin dad baa isoo doonay, si sharafle baa la ii dhiibay, meher baa la ii dhigay. Dadkiisa dadka ugu munaasabsanee waalidkiis ahna waa la ii sheegay, walaalihiis iyo hooyadiis iyo wixii dumara wuu ka qariyay, maadaama naagta uu qabo in ay u sheegaan xilligaas uusan rabin. Markaan aqal galnay, wuxuu igu dhahay tiri, waa aan u sheegayaa, laakiin hadda xilligan xoogaa munaasib kuma ah inaa u sheego. Waxaan ku eriya tiri, maxaa dhacay, maxaa diidaya xilligaa inaa u sheegtid? Wuxuu dhaha qaliinay gashay. Marka maadaama ay qaliin gashay xoogaa, wallahi waa nin ixtiraam badan. Ninka ragga waa ninka xaaskiisa ay halkaa u saaran tahay, ixtiraamo dhakada ay u saaran tahay, kaasaa adigana beri ku ixtiraamaayo. Wuxuu yidhi munaasib ku ahan. Okay, aan war fiican waaye, anna waa ku raacay, looma sheegin, sidii isku qabnay. Marka qaar safaraan jiraahu dhaha, anuu ila joogaa, marka qaar habeen iima imaado, marka qaar qof tuurlis u seexda isaa yaqaano. Sidii ani asaga aan ku heshiinay aan iskula noolnahay. Ilmahaygii horta wuxuu u noqday dhahday, alla gabdhuhu waa naxariis, ilmahana markay dhalaan ilmahooda maba laga soo maraba, aabbu u noqday tiri, bimacna alkelima, agoon aabahooda nool yahay ma hayno, aabbu u noqday, booskii aabbanimo u gale, suu u jecel yahay, suu u koolkoolinaayo. Heer waxay gaareen ilmahaygii kuwa yaryaraa inay aabe, aabe, aabe ay ugu wacaan. Suu ilmahayga u jecel yahay, ani ii jecel yahay, ixtiraamka la ila tashanaayo, tilaabadii la qaada la ii sheegaayo, maanta meeshaanaa wax ka maaganahay, maanta gurigaanaan dhisanaa, maanta intaan wax ka suubinaa. Yacni ixtiraam inaa qof nool ee nolol la wadaagayso i dareensiiye, halka kii kalena halow bilkii aan soo direema heshay oo ilaahay tiri. Qof ii haayo ixtiraam inuu Ilaahay wax iigu daraan dareeme waa ku degay tiri. Alla ragga Soomaaliyeed ma adigoo kalea ku jiray? Saas intay u fiirisay shoo wuxuu tiri, Allah nasiib iga soo daahayow aan ilaahay tiri, anaa intaa ku qurxaaye.
Way dhaheedee qof aaminsaneed ragga Soomaaliyeed kii ugu xumaa iyo kii ugu liitay inuu kulligood yihiin, ilaa xabaddii ay soo guursata markay aragtay, markay mid wanaagsan oo ixtiraamo oo koolkooliyo oo ilmaheeda u roon oo jeceyl tusa oo boqorad ka dhiga ay hesho, nasiib soo daahayow heestaasay qaaday mabeena. Kabacdiya xitaa maanta hees maba soo tuftufooye. Markaan jacayl iyo afaaro dhiindhiina aan ka hadlaayo, inaan hees soo tutufaan jeclaa mogtiin. Horta maba soo tutufooye, ma aqaanay. Calaayi taxaal, waxay tiri annagoo sidii isku fahansan ayaanay gabadha uu qabo ilmo maysan dhalinay tiri. Ani marka waxaan ahaa dadka salaatuleylka dukado oo habeenkii soo toosa. Wallaahi waxay dhahday, Ilaahayaa waxaan uga baryay habeen habeenada ka mid a anigoo Ilaahay baryaayo in Ilaahay gabadhaas uu owlaad ku irsaaqo, maadaama ay ayadii odageeda isqabaan. Aniguna owlaad ma haysto hadda uu asaga dhalay, macnaha ani lixaan haystaa, waa dhaqanaa alxamdulillah, laakiin ani asaga waqti waa isqabnaa, waqti waayo waa isguray, laakiin wax owlaada weli ma dhalin, uur ma yeelan. Maalinkaa u duceeyey, uqsum billah, maalinkii ku xigtay wuxuu ii sheegay, maalmo kadib aan dhehe, wuxuu ii sheegay inay gabadhii uur yeelatay. Aad baan ugu farxay tiri, kasayi in aniga aan yeesha, aniga aan ugu farxe. Kadib haddana uuree yeelata looma sheegi karo, umuley gashay looma sheegi karo. Xaaladii way sii qoto dheeraatay ilaa 3 sano iyo above ay gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ilmihii ay dhashay 3 sano uu gaaray, dabcan waxyarana waa isqabnaa, gabadha uur yeelatay ayaa waxaa dhacday ay tiri telefoonkiisii, ilmo kalena waa loo dhalay, ilmo kalena waa loo dhalay, ninka waa loo taruurixiyey, ayaa telefoonkiisii isagoo ilmihii yaraa uu gacanta ku heeyo unbuu meelay qaldan uu galay. Sawaaba anigii asagii oo sheekadii adduunka, jacaylkii adduunka, dhiidhiinkii adduunka wadaagaynay dhahday. Gabadhii furkay tuuratay, ninkii taariikhay u dhigtay tolbeelayey, ama aniga ama ayadoo soo istaagay. Aniga agtiisa boqoradan ka ahay, ayadana boqoraday u tahay. Adna ku furi maayuu yiri, ayadana furi maayo. Naagtii ehelkii asaga uu ka dhashay, hooyadiis iyo walaalihiis, ayadii la jiraan. Naa kale ma arki karno, nama soo gasho. Hadda owlaad waa isku heysiin, maxaa naa kale ku falee? Maxaa kan ah? Anigii habar iyo taantaaneyda, Ilaahay owlaad kaama siiyo, owlaad la-aan Allaha dhigo. Ani owlaad waaba haystaa alxamdulilah, laakiin jacaylkayga mirihiisa inaan arko, yes, waa aan jecelahe. Markaasaan saa intuu fiiriyaa ilaa gabadhaan u duceynaay aa maanta aniga inaanan owlaad dhalin iigu habaarayso. Waa adduun iyo iska xaalkiis. Warka wax kuusoo sheega ma weynaysid, waa maqlaa. Wiilkii horta waa macaade. Ilmihii marka ay dhashay waxay ka dhigatay leejaan. Ilmahan kuu daadinaa, ilmaha dambe isagana ilmihiisa uu jecel yahay. Ilmaha dambe ma arkaysid, anigaa i furee, ilmahayga anaa qaadanaa. Anigii waxay tiri meeshii ay deganeed dhan waa ka haajiray, magaalo kalean degay. Magaaladii kale marka waxaan irihi tiri inta buuqa iyo qaylada ay kaaga yaraaheedo, walaalow bartaada iska joog, ana ii imaanin. Ani marka labaan ku fakaray tiri, horta haddii la fudud yahay anaa fudud, waa sidaa iska dhaadhiciyey. Waayo ninkan gabadhan ilmihiisay barashar ku saare, anigana waa dareemaa ninka inuu stress iyo ku furan yahay, ilmihii lagu gumaysanaayo. Anigii inuu furo ma rabo, ayada inuu furo ma rabo. Adduunka hadduu gilgilmo adiga ku furo ayuu taagan yahay. Ayadana ma rabo inaa furo, oo ayadana way igu weyntahay, waa ilmahayga hooyadood, waana xaaskaygii, waa labadiinaba waa idin dhaqanaa. Laba dara mid dooraan ku iri, anigaa fudude, ani amaa i fududaysaa? Mayuu igu yiri. Ani wuxuuba dhahaaba adoo owlaad ii dhashay oo ilmo jirkayga kasoo go-ay aa ii xambaartay, aanba sugi la ahba intaa ii dhalaysid. Marka waxaa i hortaalay tiri laba dara mid dooro. Marka qaar waxaan Israa adaa fudude yaa ama dee isaga tagtaa. Hadda anagiyuu noo imaanayay dhahday. Waxay ku tiri halkaas haddaad tagtid, aniga iyo adiga waa kala dhimanay, haddaa naagtaas u tagtid bes aa iga tixe. Isagana wuxuu leeyahay gabadhaas xaqay igu leedahay, adna xaqa igu leedahay, waa kuu tagaa, ayadana waa u tagaa. Marka qaar waxaan ku fakaraa ninka inaan iska furo. Ma igula tali lahaydeen, maadaama ani aan fududahay, owlaadna aanan u haynin, inaan jaceylkayga ka tanaasulo, ninkaasna aan iska furo? Cabsida midda igu hayda waxa waaye, maadaama uusan isaga i xumaynin, furiinka asaga ka imaanin, in aniga aan qofka sidaa iigu wanaagsan, ilmahaygu wanaagsan, dayibkaa iyo roon baariga ii ah aan iska furo oon iraa isa kay fur isagoo waxba iga galabsan. Horta sharaf dhexay ii tahay, dadnimo xumayna ii tahay. Waa midda kale, mar walba Ilaahay waxaan ka baryaa xididkeena waxa sii adkay karo oo gabadhaas maanta ay ninkaas ku gumaysayda waa owlaade, inuu owlaad Ilaahay iga siiyo. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa aniga iyo asxaabteydaba in Ilaahay subxaana watacaala uu owlaad idinkala siiyo.
Waa midda koowaad. Booskaaga haddaan joogi lahaa aan ka hadlayaa. Horta gabar dooranaysa ma jirto. Gabar walbo waxay jeceshahay nin aanan naa ka daba liiliitamayno, naa ka daba jiitamayn inay hesho. Gabadhii Ilaahay calaf ugu daray nin naa ka daba jiitamayso, ayaday u taallaa naagtii qayliso. Aniga min weyn ma ihiyo, hadday midu reerka soo gasho yaa ayaduna imaarxameed, annagu maarxamaayey. Sheekadu waa saas oo kale. Maxaa kaa galay? Ha qaylisa maahane, ha buuqda maahane. Haddii wax la furaa, ayadaa furiinka dalbatay, maadaa dalbatay, maadaa furtiri, amaa ninka leejaan u haydaasoo nin cadaalad laho, cadaalad yaqaano, sharaf laho, xaaskiisana raba, adna kuma ku rabo maanaya. Waxaan kuu sheegaa, naag naag u arxamayda la waaye, adigu ha noo bilaabine. Yaa gabarey, meel fariiso. Ninka aan arkay quruxda iyo shacniga leh waa ninka kuu saaran adduunya, walaalkaana kaas ah ma aqaane, adiguna gabadhaas aad tahay. Abaayo, xataa sawirka kasoo tag, sawir keliya qof laguma doortee. Intaad iiga soo sheekayso wanaag hadduu kuu leeyahay, ilmahaaga u roon yaho, adig kuu roon yahay, jacayl ku tusay, intee u socotaa? Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa owlaad soo degdegto, saalixiinahoo dayibiin ah, Ilaahay inuu dhexdiina dhigo. Min weyntu maskaxa yeelato. Ninka afar baa Ilaahay u baneeyey. Nin tagayna hadduu mar adiga ku furo, mid kaluu beri raadina. Waa suu naag u bartay. Adiga mid yacni kaa qaraar miyuu beri guursanaa? Maya. Fadhi, reerkaaga dhaqo abbaayo, nicmo Ilaahay kuu dooro waaye. Maskaxdaada ka shaqaysii. Minyaro caqli leh, reerkeeda dhaqato, odageeda u roon, raaliye ah noqo. Bartaada fadhi. Guriga walaasha amaa gargaraacday, amaa ninkeeda sariirteeda kala soo degtay, arladaas Ilaahay isoo koromis ku baranoo reerkaaga dhaqo. Ilaahayna waxaa ka baridaa salaatuleylka shalay ayadaa u dukatay, 50 jibbaar adi duko. Yaa Rabbi, xiriirka lamaanayaasha waxaa aada u sii adkeeya waa awlaadda. Ilaahay awlaad kheyr qabto oo saalixiin oo dayibiin ah Ilaahay dhexdeena ha dhigo. Haddaan ku qaldamaha ra'yiga aabaayo siiyey, ani meeshaan joogaan ka hadlaa, mugtahay, anigoo kalaa iska soo qaadaa. Qof markaa ra'yi siinaayo, qaybta commentiga iigu soo qora waa qaldan tahay. Haddaa saxanahana dee waa saxanahaya. Gabadhu reerkeeda ha dhaqato. Naagta minweyntaana, walaal macaanto minweyney, ninkaaga hadduu naag guursado, hadduu tan kuu furo, mid kaluu beri aadaa. Maalin kasta adi fur furle baa ku jira. Diintuna maba qabtaba naaga inay tiraahdo ow waa inaa naagtaas furta. Diintu maba qabtaba. Aniga ama adiga inta tiraahdidna, adiga yaadan fududaanin. Naa naag la xiiseynaayo yaa oo ayaduna weli cusub, adiga reerkaaga isku dhaafinin. Tartiib, xiisaha markuu dhamaado isku mid ahaanaysiin. Ayaa aqli yeelanaya, indhaha fa kala sii. Xiisaha markuu soo dhamaado labadiinaba, hadda xiisihii wuuba dhamaadayo, mawadda waraxma meesha taale, yaa laba isku mid ah noqonaysiin. Naadna reerkaaga dhaqo, ayaduna reerkeeda ha dhaqato. Intaas waa iga tala iyo waano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.